Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn quluubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weydayn kartaa. Hase yeeshee, dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno, isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaraan ururinta ballaadhan ee guddida 18-ka May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka May ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka qaaraan ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay waa inaynu istaageernaa, aynu isku tashanaa, Ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Ugu dambayn, waxaynala gudboon ummad ahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaana aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto. Wabilaahi towfiiq.